Dhici jirto intaa u imaada xalay Abshiro saanaa dhacday, saan qofaa commentiga saan igu yidhi, ana saanaa ugu jawaabay. Wuxuu leeyahay eberkii saan maa lagu dhahaa, eberkood waa shibka dheh aa
Exact. Mideeda Hodan.
Waraaqadaa soo dhaceyso, waxbaa soo dhacaayo.
Hodan, Ani hal mara xanaaqay mar aad tiri "Please commentiga iga daaya, qofkan kala tashan jira ma joogo." Waan xanaaqay, lambarkaadiyaa raadiyey, waa ku soo raadiyey, waa xanuunsan, 3 beri aa xanuunsanaay. Adiga waxaa u jabtay naago, naagana noloshaada runta mala Haa, noloshaada runtaa ma tuso for aad commentigaas markaa tiri.
Ilaahay nooma jebin.
Aniga maanta inaan qurux badnaado Ilaah subxaana qaadirka ii qoray, laakiin 20 jirka iga dambeeya waa dhahaaba dee nin baa ani iga dambeeya, ani ninka saan idhahaya joog, naagta aniga aan guursa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayow isha bini-aadanka oga dhowr. Xaasidaa buuxee, ilaah xaasid ka qabo, nabad bal.
Naagtaan ma ahayd naag fiyo, walaashayna waa la fadhidaa ku maqlusaa haye misdhiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Umu Suuna, waa idin salaamay meel walbo joogtaan, soo dhawaada. Meel idinka jeceliya kusoo dhawaada. Asxaabta marba marka ka dambeysa kusoo biiraysa channelkayga, waxaa leeyahay welcome, kamid noqdo asxaabtayda, qalbi furan kusoo dhawaada channel wanaaga iyo arrimaha qoyska iyo dhiirigelinta laga soo gudbiyo kusoo dhawaada, iyo maxaa la yiraahdaa, wax walbo yacni oo familada la xiriiro, insha Allah waan soo gudbi doonaa. Maanta waxaa idin wadaa walaashay Hodan Online arinteeda iyo Faadum Brambur oo ayadana aan ka hadli doono. Marka insha Allah soo dhawaada. Asxaabta hore iila joogto, waxaa idin leeyahay ajarkiina Ilaahay idin siiyo, kor ay soo qaadeen, meel sare ay keenteen, Ilaahay abaalmarintiina sii mar walba sile inkugu ducey karaa. Dhammaan asxaabta kaleeto waxaa idin leeyahay yacni soo dhadhawaada. Maanta waxaa ka hadli rabaa saddex arrimood: arrinta Hodan, Faadum Buraanbur habaryar iyo walaashay Qaali Axmed. Qofka walaalkaa wuxuu ku dhaho iga dhaafina ka dhaafsada fiican, maadaama heesihii markay iska tuurta magacii Qaali ula socdan iyo halkaas ku tuurtay, hal iga dhaafan ee dhahday. Marka Qaali Axmedna ayadan arrinteeda waa ka hadli doonaa. Soo dhawaada. Hodan insha Allah waa yani weli waxay ku jirtaa arinteedii asaayada weli u saaran. Ilaahay waxaa uga baryayaa inuu u fududeeyo maskaxdeeda iyo sabirkeeda badanna Ilaahay maasha Allah uu meel sare ku geeyana waa rajeynaya biidni Illaah. Marka waxaa idinka codsanayaa inaa walaashan Hodan u duceyno si qalbi ah, si niyad ah dhammaanteen. Videoga hadduu kusoo gaaro, walaal like-ta ha iloobin. Waa ogahay, waa yani waa laiska ilaawayaa, xumaan ma inka ahan. Marka ila dhageysta ayada iyo habar sheekadooda.
Mis dhiibtay meesha ista.
Ii cajabido meesheedaa uga dhaqaaqi jiray.
Because taliyahaadii u ahaa si gaara.
100%. Markaasaa maalin maalin waxaa dhici jirto intaa u imaada xalay Abshiro saanaa dhacday, saan qofaa commentiga saan igu yidhi, ana saanaa ugu jawaabay. Wuxuu leeyahay eberkii saan maa lagu dhahaa, eberkood waa shibka dheh aa
Exact. Mideeda Hodan.
Waraaqadaa soo dhaceyso, waxbaa soo dhacaayo.
Hodan, Ani hal mara xanaaqay mar aad tiri "Please commentiga iga daaya, qofkan kala tashan jira ma joogo." Waan xanaaqay, lambarkaadiyaa raadiyey, waa ku soo raadiyey, waa xanuunsan, 3 beri aa xanuunsanaay. Adiga waxaa u jabtay naago, naagana noloshaada runta mala Haa.
Ilaahay nooma jebin.
Maasha Allah, maasha Allah. Yacni xaqiiqatan waxaa dareemi karo qof insaan ah, iimaan leh, maxaa la yiraahdaa, dareen bili-aadamnimo, sababtoo ee Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay mu'miniinta waa hal jismi, haddii ay xanuunto hal xubin ka mid ah jirka dhan yacni wuu wada xanuunsanayaa, habeenkaas dhanna wuu soo jeedaa. Maalin oo jirkaaga ku jirto meel kamida ma seexan kartid. Marka yacni weela xanuunsatay, anaga dhanna waa la xanuunsanoona. Walaahi Ilaahay walaasha Hodan, yacni dadkan ma aha dad markuu xaajigeeda dhintay kadib kusoo bilowday, waa dad oo hore usoo jiray si ay warkay ka dhegeysaneen.
For aad commentigaas markaa tiri, aniga maanta Inaan qurux badnaado Ilaah subxaana qaadirka ii qoray, laakiin 20 jirka iga dambeeya waa dhahaabadee. Nin baa ani iga dambeeya, ani ninka saan idhahaya joog naagta aniga.
Hodan aan dhegeysano waxay ka hadlayso dadkan.
Kubad yaroo green oo caalamka lagu qeexaayo. Abshir caalamkaasuu ahay. Ani macuu koris ahay. Kalgaceel aaba ma ku korin, kalgaceel hooyo ma ku korin. Hooyaday aabay aniga keliya iska ay dhaleen. Kadib de waa la kala danaystay, ma i fahantay? Yani wixii oo dhan oo asaga marka qaatay, booskii oo dhan oo asaga qaatay.
Ha hadal naxariis.
Absolutely. Positionkii oo marka Abshir oo qaatay, mar sidii aaboo kaloo iil dhaqma, mar sidii saaxiiboo kaloo iil dhaqma, mar friends oo kalana. Wallahi dadkana yaqaana aniga Abshir markaan meel fadhino ama restaurant ama dadaan family noo yimaado ama anagaba aa u tagno, yacni saan u sheekaysanayno, u qoslayno, waxaad moodaysaa laba yaroo gamba yaroo saaxiiba, maaragtay, best friendkaaga markaad la fadhisaa u qoslaysid, saasaa u qoslnaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay waxaa uga baryayaa yaa qalbigeeda inuu qaboojiyo. Ilaahay waxaa uga baryayaa inuu qalbigeeda u qaboojiyo. Yacni gabar kasta ma hesho. Nicmo waa, wallaahi nicmo waaye. Subxaan Allah, ma rumaysan kartaa maalin kasta qofka buug ku jiro oo dhiban yahay, soo maaha? Iyo maalin kasta dadka, maasha Allah, markay soo kacaan faraxsan, nicmeysan, isku qoslaayo, walaalo isku haysto, ixtiraam isku haayaan, saaxiibe eh, gabari aabeed camal u dhaqmaayo. Kawaran Hodan? Horta isha bini-aadanka halis waayo. Dadkan ma ahan dad hadda kusoo bilaawda, waa xaasid. Xaasidka calaamadihiisa, asxaaba, in kaga sheekeynaa min calaamaat alxasad waxa lagu yaqaanaa kuu sheegaa. Waxaa waaye, maanta waxaa arkaysaa, kaba soo qaad oo kale, masjid oo qof dhisay. Marka haddii aad tahay qof xaasid ah, Ilaahay managa dhigo, wallah Ilahay nagama dhigo, Ilaahay kamagan gala. Wax ugu xun waa adduunka. Masjida aragtay qurux badan oo maasha Allah ah, markii aragtay qofka xaasidkaa durba maxaa kusoo dhacaa mataqaanaa? See u dhisi karaa masjidkan? Seeba u samey karaabo? Yaa sameeye? Hebel hebel ah yaa see u sameeyey? Hebel meeshan uu gaaro, sideeba u gaari? Halka qofka wanaagsan oo leeyahay, maasha Allah, alla kan adduunye aakhira oo nicmeysta, masjidkan oo intaasoo qalqi ku tukanaysa hebel maa dhasha, Allah. Qofka kale oo maasha Allah haganayaa waa mataqaanaa qofkii sii dhaho, Allah, Ilaahayow lacag haddaa isii lahaa, sida hebel uu masjidkaas u dhisoo kale u dhisi lahaa, sida hebel uu ceelka u qodoo kale u qodi lahaa, sidii hebel yaa uu agoonta wax u siiyo kale u sii lahaa. Ilaahayow lacag ma hayste ee Ilaahayow hanti haddaa isiis hebel oo kale noqon lahaa. Waa maseerka fiican, maasha Allah, yaa rab alcaalamiin. Bal fiiri dadkan waxay nolosha fiiri, bal hadda dhimasho lewa, wax kale ma rabaan. Yani qofka inay nolosha ka qaadaan lewa. Ilaaha wax dilo. Xasidka asaga wuu xanuunsan yahay, mis ogo, because maanta dhan hebeluu ka daba shaqeynaa, heblaayo ka daba shaqeynaa, si heblaayo u horumartay, si heblaayo u guursatay, si ilmo qurxan u dhashay, si nin fiican u heshay, si u faraxsan tahay. Because dadkan waxaa ka dareemay abaayse sheegayso nolosheeda guurkeeda ka hore soo bilaabatay. Aanu isla aragno, aa ku soconno codkeeda.
Gabar yaro.
Heer xataa waxay gaarsiinayaan ee dhahdo ninkeeda labadeen aan kala tagno. Subxaan Allah, because ayadii asagoo isku faraxsan, dad waxaa jooga farxadooda arki karin. Ya xasid, xasad.
Inay operation Ama noloshaada ficil shaydaan jalasa miyaad u burburina?
Xiqdi.
Waa may wax socdaa hadda ma kala jecel aana.
Dumarku waxay isdheeryihiin, Faadumoy, dumarku waxay isdheeryihiin ragga guryaha ay u dhaqaayaan. Naag walba way guursataa, laakiin ma jirto gabadh maanta marka la meherinayo ku tashanaysa ninkan inuu xumeeyo, inuu furo, inay isdhibaateeyaan, ma jirto. Laakiin dhif iyo naadir ayaa hesho, gabdho dhif iyo naadir oo ayaa helo ninka aniga iga geeriyooday iyo kan adiga guriga kuu jooga oo kale. Aniga ninkan
Perfect. Gabdhaha dhahayaan Ninaa ka sheekeysaa, nin muxuu yahay? Abaa, waalidka adiga ku dhalay, hooyadaa, aabbahaa waxay jecel yihiin in aad guursatid nin boqor ah, ku sharfaayo, madaxa ku saarayo, kor kuu qaadayo, ku karaameynayo, yaa ha dhicin ha jabin nolol eh ku gelinayo, aa isku faraxsantihiin. Adiga naftirkaaga waxaa jeceshaha ninaa jeceshahay, xaasidad ha noqonin walaashaa. Yani nin muxuu yahay? Adiga waxaa rabtaa ninkaaga inuu kuu fiicnaado, dadka kaleetana aa ku dhahda nimanka muxuu yahay. Gabdhaha badankood oo dadka isku diraan oo heblaayo, haa, heblaayo jiifaa u yaalo, heblaayo waxaa u yaalo fadhi, heblow kan naasaa ma laguu sameyn. Guryahooda nolosha ka jirta Ilaaha og. Markaasay leeyihiin, aya wax ma laguu qabanin, ninkaa muxuu ku siiyaa, soo ku yeelaa, hakadaa bababababa. Nolosha ay ku jirta Ilaahay ma ku tusay foolxumadeeda. Darbi in lagu sii qaado lagu soo qaadaa laga yaabaa. Darba waaya, adi iska daa hadal fiicane, inaa xataa wejiga salaaminaa laga yaabaa oo ayada le maanta dhan ordeyso, sii carareyso, soo carareyso, foolxumo u dhima dheh. Markaase gabar islaameed oo sharaf laho, ixtiraam laho, guri ku jirta gurigeeda inay ka bixisa rabtaa. Xasad in kuu soo laabtay. Hodan waxay tiri gabdhaha waxay isdheeryihiin ragga ee guryaha dhaqaayaan. Been ma ahan. Soomaali waxay ku mahmahdaa, raali ninkii helaa raganimo ku faano. Ninka maxaa la yidhahdaa? Nin karti leh haddaa aragtid, naag fiicanaa ka dambeyso. Gabar fiican oo qurux badan haddaa aragtidna, nin fiicanaa ka dambeeyo. Ku tusaale qaado Hodan iyo Habar Faan Barabar. Ku soco, Hodaney.
Adduunka isguursanayna layskuma kaaya rabin. Anigana familkayga ma rabin, asagana familkiisa ma rabin, because familkayga waxay u waxay waxaa laygu yidhi, ninkan waa kaawayaa, ilmo kaa waaweyn oo qabiyaa, ma Yurub buu ku geynayaa? Waa may. Ma maalow haystaa? Waa may. So why gabadh yara ataa lagu hooyada yar waxay ku tahay, haddaad yani qooqadoodni rabtid soo laabo, anagaa nin kugu daraynay. Asaga waa la diidaa lagu yiri.
Aadaa u qosla wallah. Yacni nolosha ma ahan hanti. Meeshan waxaa ka baranay Hodan, Yurub iyo lacag intaba qof looma raaco. Qofkan respect maku siinayaa, maku xushmeynayaa, adi agtiisa qiimo noocee ah ka joogtaa, percentage ilaa intee ah oo ku gaarsiin karaa laga fikiraa. Lacagta wax la helo oo la waayo waayo. Yurub waa meel la tagoo laga soo laaban karo. Waana geeyey, asagaana geeyey Yurubtii, ma fahante? Marka waxaa idin dhihi lahaa gabdhaha inta la khudba sareysto Yurubaa ingeeyaha, lacag jeclida nimanka u galaayo ee mustaqbalkooda lagu dheelo. Abaayo, abaayo, lacag waa la helaa. Wiil yar oo walaalka ah oo iskuul kula dhigto ama jaamacadda kula dhigto ama isku xaafad tihiin oo isfahantiin oo ixtiraam leh oo respect leh. Mid ma ahan yacni maqaayad hebel igu imaaw iyo video hebel isoo duub iyo meel heblaayo ila istaagiyo jidka xaafadda ila taagnaa ku dhahayo. No, ma kugula talinayo. Laakiin wiil respect leh, ku xushmeynayo, ku karaameynayo, ku sharfaayo haddii aa heshid is fine. Lacagta ayada imaaneyso. Guryihiinan gabar kastoo nin wanaagsan haysato, nin jecel haysato, nin waalidka sharfaayo haysato, nin ayada karaameynayo haysato, boqor u ah, ha boqorto. Shaydaamadana ha la iska naaro. Adkaarta guryihiina ku shita, Albaqra ku shita. Ilaahay xasadka badan yaa xasadka meel walbuu joogaahay, Ilaahay inka qabto. Gabar walba Soomaaliyeed, wallaahi ma jecli in gabar walaashii dhib ay ku jirto. Gabar walba Soomaaliyeedna Ilaahay waxaa uga baryayaa nin fahmo, ayadan ay fahanto. Lacagta muhiimad ma aha. Lacag haddaa isku xirtid nolosha waa ka dhaceysaa. Wallaahi been idin sheego, lacag wax weyn maaha. Meeqaa naqaanaa oo maanta lacag haysa jirin oo maanta faqiir ah? Ilaahay bixiyo, waa la helaa, waa la waaya. Ha ku tashanin, lacag ma ahan wax weyn. Aan dhegeysano Hodan.
Kuma dhisayna gabadheena, waryaa soco.
Ah, yaa Rab.
Okay, saasaan isku guursanay. Yani ani shalay markaan isguursanayna, ani Yurub calafkaygaa ka qornay, ceeshkaygaa ka qornay, laakiin aniga markaas talo qorsho ma jirin, Yurubaa ku geynaa iyo ma jirin. Waa jeclaaday, yani waa jeclaaday.
Laakiin wuu ku keenay, anigu asagaa ku keenay.
Absolute, asaa i keenay, xaaskayga ahaanoo igu keenay.
Allahu akbar.
Yaa maasha Allah.
Okay, Faadumoy, dhibaato badan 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 baan soo marnay aniga asaga oo pressure aan soo marnay. Aniga dhibka isaaran mararka qaar way iga badata. Waxaan dhihi jiray, soo dhawo Abshirhe, Fur kuma rebi.
Haddana wuu ku xalinaa nimanka, saas waa meesha dulqaada Ilaahay.
Ha, walaahi maalmo intuu dhiman ka hor, dhowr bilood ka hor, adi 9 bil ka hor camal, January ayaa waxaan ku yidhi may aan soo fadhiistay, waa dhibtooday. Abshirow walaalow, besaan dhahay, yani culeysku waa iga batay, 5 sanaa soo wadaan dhe culeyskan, ma rabin, ma samikay kalaan. Aabihiiba ii wacay, aabiyaa inta nala jooga, Ilaahay ha dhaafe. Aabihii ii wacay, waxaa laygu yidhi, "Haye baabo, ma fiican tahay? Khayr, soo dhawow." Anigu aadaa u jeclahay soo dogay dadka, yani aadaa una respectigar, wuuna mudan yahay, maadaama qofkaa jeceshu waalidkiisana inaad jeclaatid waa.
Absolute.
Waxaa laygu yidhi, "Haye aabe, saanaa maqlay, maxaa jiro?" Waxaan ku yidhi, "Aabe, waa daalay," because pressure dhinaca familiga marxuumka ayaa jiray ahayd. Waxaan ku yidhi, "Waa daalay, yani aniga as long afkaygii laga nabadgalay adinkay waa lay dhibaateena. Yani an ninkan haddaa guursadaan calafaa ii keenay, ani xoog kuma qaadan ninkan, ma qasbanin. Haddaad aaminsantii inaa qasbanahay, wata waa kan aabe wadaan dhan, wiilkaaga ha ku raaco."
Marka waxaa dareemay in yacni pressurekan uu ahay Hodan mar horeeto, yacni commenti Hodan ma ka xanaaqayso dad oo YouTube-ka aas ahaan oo farandis ugu soo qoraayo. Commenti kudhigliyaasha ma aha waxay ka hadleyso, waa familki soojkeeda dad ka tirsan waaye ee caadi u taqaanto oo dhibayaan waqtiga oo noolaay dad yacni farxaddaas u diidanaa. Waa xasid, xasid, subxaanaka yaa cadiim. Xasidnimadii ee gabadhan waqtigii oo noolaa xaajigeedii ay ku daba taagnaayeen. Isha bini-aadanka halis waaye, waaba dhintaa, waaba ilaasteen abaad isdhawayaane, laakiin Ilaahay wax walba og. Isha laakiin waa calcayn xaq, farxadoodii iyo noloshoodii quuri waayeen balaa indegta cadowsanaa xaasidaa. Ilaahay soo hanuuni horta xaasidka, Ilaahay dadka ka baabi'iyo. Yaa waa camalka keliya oo qofku wax walba soo qabta aakhiro eber laga siinayo. Ka waran xaasida daata? Haddaba isbar qabo, calaamaat alxasad iska fiiri. Qof wanaag haysta ma dhibsataa? Qof kheyr wado ma dhibsataa? Qof oo wax qabtay muxuu u qabta ma dhahdaa? Soo u yeela ma dhahdaa? Haddaba Ilaahay uga toobadkeen. Hadda iska qabashaleeda adduunka ilbiriqsi waaye, aadee nafta kaa dhici karta. Marka Hodan intaas ugu gudbayaa. Waxaa dhihi lahaa, Hodanee, Ilaahay qalbigaaga ku qaboojiyo, dhagaa fureyso. Maxaa la yiraahdaa, xaasidkaas Ilaahay waxaa kaaga baryaa dheg iyo il iyadii dhijata, dheg iyo il inuu Ilaahay ka dhigo insha Allah. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa qalbigaaga kheyr ku qaboojiyo. Soomaaliya gabadhaasiiti Hodan ma ahan dadka xumaanta soo bandhigo, ma ahan yacni channel oo fasahaad iyo fisqi iyo qaawanaan lagu soo bandhigo. Qisooyinka oo crimeska oo yacni maxkamadaha dembiyada waaweynka soo bandhigtaa, maasha Allah, meel fiican ay joogtaa. Waa qof wax bartay, qof ayay koris eh waay, maasha Allah. Waa jeclaha aniba ayay koris ah ayeeyadii. Waxaa waa Ilaahay ayooyinkan hanoo dhaafo. Ayeeyooyinka gabdhaha ay soo koriyaan ama ilmahay soo koriyaan, ilmaha kale mal mid ahan caqligooda, yaa caqligooda, maasha Allah. Walaa Soomaalida maxay dhahaan? Ayeey koris yaa la kaa qaad, laakiin waa ka khatarsannahay kuwa hooyooyinka soo koriyaan, ma fahanteen? Inkastoo hooyo iyo aaba jeceylkooda aana arkin, haddana waa ka khatarsannahay, saas aniga aaminsanahay, ma fahanti? Marka waxaa usoo galaa habar Faadum Buraanbur. Bal fiiri Faadum Buraanbur oo xaaladeeda aa ogtihiin, hooyo inta dhashay filanaysa cunugeedii dhabta markii loo soo saaro la xasuusta xanuunka ka baaba'aya laga qaaday hal saac ka yar eedaa la dhaha. Gaaladii maxay leeyihiin? Sidee u qurux badan tahay? Gaaladii waaya inta aad sidaa u qurux badan tahay, dembi hadda waa lagu waayay, wax walba og soo waayeen. Sidee u qurux badan tahay? Sidee nolosha ugu jirtaa? Sidee intaa saan tahay? Ilmahaad biilas stress inay ku dhufato, waalato, qafiifto, dharka tuurato, dembi beena ee dusha saarta ay rabeen ee ilmaha ka saxiixdaan. Laakiin never, garabkeeda waxaa taagan nin sidee loo sheegta bir ah, adeer Maxamuud. Dhegeysta marka Arfaan Buraanbur.
Naagana iyo ninka naagta ku taagan labadooda lugahooda cidna magaashayna waa la fadhidaa ku maqlusaa. Haye, mis dhiibtay, anna waa dhimanayahe, mis dhiibtay meesha, istaag, istaag, isdhis.
Noloshaada dhiso. Marka ogow, markuu qof garabka kugu hayo, gaal iyo muslim cid kasta ayaad ka sarreynaysaa.
Absolutely. Waxaa jirta, maa garanaysaa?
Adduunka naagta fiiriya, naagta ninka ku taagan iyo ninka naagta ku taagan, labadooda lugahooda cidna ma gaari karto, way daba soconayaan dadka kale. For ad qofkan qofkii kale spirit iyo wadno siiye. Qofkan markuu dhaho inta markuu xanuun ka dareemo, commentigaas ani TikToka inaa xiro 3 habeenaa go'aan ka gaaray. Asagaa igula taliyay, wuxuu igu dhahay.
Yes, faanburaanbur dadka maanta daba taagan maxay rabaan? Keliya ha dhimato waay, waa xaasid. Ilaahay il iyo dheg habar ha kaa dhigo, ayaga iyo adiga il iyo dheg isma aragtaan. Wax markay kuusoo qora damacaan, gacmahooda jarees ha ku dhaco. Ilaahay hadduu hanuun u qoro hasoo hanuuniyo. Fahante? Ilaahay hanuun iyo hidaayada ugu talagala hasoo hanuuniyo. Xaasidka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Maamadaas tacbaanka ah way is og tahay dhibka haysta, ayadoo ugu qarsanayso oo sabrayso oo waxaa ku dhahay ducada dadka waalidkeeda intaas ku socoto. Haddaa ay ugu sii dartiin, ka warama? Ilmo Ilaahay wuu idin siiyey, sidai habaro ka dhawaajisay dadka qaar. Ilaahay wuu awoodaa kuwiin in idinka qaata aa ku dhufatiin, laakiin muxuu fiirinayaa? Sabarkeeda. Intaas aaga gudba, videogeyga saa-id u dheeraaday, xamaasadii iga badatay. Waxaa u gudagal rabaa walaashay Qaali Axmed oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cadowga ha jabo, ha naxo inta xun yaa oo qalbiga ka jiran. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Duca leen kuu awoodaa, wax kale ma kuu qaban karno. Ilaahay xaasidnimada ha kaa qaado, laakiin Ilaahay wuu ku tusiyey. Haddii aad dhehaysa wax ma dhaleysaa tahay, Ilaahay qofkoo doono ilmo siiya, qofkoo doonana ma siiyo. Haddii ammaanta haysatid, Ilaahay wuu awoodaa inta kaa baabi inuu zero kusoo fadhiisiyo. Yaa ku tasho, weligaa ha ku tashanin ilmaa iyo joog qofkaas waa madhaleys. Laa ilaaha ila Allah, subxaan Allah. Adimaa isa siisa. War meesha ilmaha lagu abuuray oo mugdiga ah ka waran? Waqtigii la abuuray waxa laga abuuray ka waran? Adima og. Subxaan Allah, walaalo, Ilaahay ka baq. Maxaa waa iimaan darada halahaas gaarte? Iimaan ma lahan dadka. War owlaadan horta adiga malihid. Number one inaad ku tashatid waa amaana. Waqtigii doono Ilaahay kaa qaadana, waqtigii doono ku siinayaa. Marka walaalkaan ha jaa-ifeynin, iimaankaaga sugo, Ilaahay ka baq, Ilaahayna usoo laabta. Ilaahay naga dhigo dadka toobadkeena oo dadka dulminin walaalahooda ah. Xasadkana Ilaahay waxaaba dadka ha kasoo hadeeyo. Duco horta waa loo duceeyaa inta xun. Sheekh maxaa la yirahdaa lagu dilay Mareykankana waa arkayay asagana. Ilaahay waxaa uga baryaa Jannatul Firdaws al Aclaa inuu ku casuumo. Gacantii ka xaq darneed oo dishana Ilaahay inuu soo muujiyo oo soo yani cadaalad soo geliyo. Meel waxay geeyeen halis eh oo la arki karin, yaalin arkin se is dhahaya, laakiin Ilaahay wax wuu ujeedaa, caalimul qeybka Ilaaha og. Dadka qaar Soomaaliya ku tuhmaayeen, laakiin insha Allah wixii yacni kheyr ah Ilaahayaa soo bixi doono. Waxaa idin leeyahay gabadhiin inta taaganayd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan ku kulmi doono video xigo.